Ducooyinka maanta waa waxaa loogu baahi badan yahay ka mid tahay, sida nabiguna ku tilmaanay, waaba silaaxul mu'min. Waxyaalaha meelkan aan kusoo gudbin waxaa ka mid ah ducooyinka. Sheekh Siciid, ducada ama suuradda oo maanta mar walba uusan ka tegin uu xasuusto, noloshiisa saameyn ku leh, uu nala wadaagi kara, maxay tahay iyo ahamiyadda ducooyinka?
Horta dee axaadiis fara badan baa kusoo aroortay ducooyinka. Axaadiis aad iyo aad iyo aad u fara badan baa kusoo aroortay. Culamada waxaa arkay xataa qaar gaarsiiyey 170 meelood, qaar gaarsiiyey 200 waan arkay, qaar ka yareeya waan arkay. Ducooyinka horta waa fadli badan, lagamana maarmo. Sidaa tirina waa ducana, waa silaax almu'min. Ilaahayna waa kii adcuuni astajib lakum, soo ma?
Nacam.
In وإذا سألك عني عبادي وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Marka qofka mu'minka duco kama maarmo.
Aad iyo
Aniga maxaa markaa horta Qur'aanku waa cajiib.
Aad iyo aad.
Qur'aanku Waa cajiib.
waa cajiib.
Mar walaad akhrididba, hadda waa suuradaad xafidsanayd aad akhridid, wax kaaga soo baxaya waxaanad hore uga filayn. Laakiin suuradda aanan ka dhammaanin oo aanan ka dhammaan kari waayo oo maalin walba waxa weye waa suurat Albaqara.
Maalin walba?
Laazim.
Ma akhrisaa?
Alxamdulilah.
Maalin walba?
Laazim.
Maasha Allah. Meeqa sana aad akhrinaysa?
Waxaan lama sheeg sheego, way naga day qaar badan ba.
Waa intaad joogtaynaysa.
Laakiin wax Qofka anugu waxaan kula dardaarmaya muslimku horta caynka iyo xasadka iyo waxaasoo dhanba shayaadiinta ay u ka ariyeysaa. Number labaad, iimaankaa kor bay u qaadaysaa.
Maasha Allah.
Hadduu qofka mu'minka u daawimo suurat Albaqara, shifaa min jamiici anwaac buu ka helaya, min jamiici alanwaac.
Dhammaan.
Waxaana ku jirta rabbana atina fi dunya xasana, waa ducada ugu wanaagsan. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Taasina halkaasi ku jirta, waa meesha ducada ugu muhiimsan.
Halkay ku jirta.
Halkaas waayo ifii aakhiraba waa soo jamacda.
Soo jamaysa.
Atina fi dunya xasana, culamada qaar waxay dhahdaan ay zawja saalixa, gabarh saalixada. Laakiin taasi dee laysa daliil inay taqyiid lagu sameeyo, laakiin waa dunya Xasana, dunya kullaha.
wax walba.
Soo maha? Dunyada waa maxay? Waa risiqa, waa caruurta, waa caafimaadka, waa tolka, waa cumriga, wax walba.
Gabar wanaagsan.
Waa gabar kulli ku jirta.
Aad iyo aad.
Wa fi alaakhirati xasana.
Aad iyo aad.
Aakhira culama waxay dhahdaan aakhira macna alfirdows alaclaa.
Aclaa. Meesha.
Marka in horta Qur-aanku waa kitaab cajiiba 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 cajiiba. Marmar haddaad u fiirsatid xaqiiqatan, qofku hadduu u fiirsado marmar sahwi baa naqaata, wa quluubuna fi kulli waadin yahiimuun, mogtay. Laakiin hadduu qofku u fiirsado, marka xitaa qaarigu akhriyayo salaadaad ku jirtid, low tamacant, hadaad yara dhuuxdid, wallaahi ina actayna baad ka faa'iidaysanaysaa intaas oo faa'iido basniyo caynkaa may ahayn.
Aad iyo aad.
Ya maalin, subxaan Allah, anoo ninba meel baan salaad buu tukaniyey, waxaanu markaa ka sheekaysanaynay nin kibray. Wuxuunbaa meeshii soo gashay ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa. Ilaa intan garaasay waan akhriyey. Ina alinsaana la yatqaa.
La yatghaa.
Waa kibray bini aadam.
An ra'aahu istaghnaa.
Markuu arko inuu isagu yani yahay self sufficient, waa isku filan yahay.
Aad iyo aad. Waa u kala kacday.
Waa u kala kacday.
Aad iyo aad. Sax wey bini aadam.
Intaasoo sannadood dee ilaa intan xitaa goortan xafida garan maayo mara cilaaqadan imika xaadisadan markaa taagnayd iyo aayadan marra isuman keenin. Horta dee cajaa'ibkiisu Qur-aanka ma dhammaado.
Ma dhamaado.
Kama qaala Caliy bin Abi Taalib, qofkii caaliman kama runtii kama dhergo. Marka Qur-aanka dee waxa laga hadli karaba ma aha.
Marka waa suuraddaada ilowdin aada iloobin oo muhiimad ku wala waa Baqra.
Maasha Allah.
Qur-aanka ugu dheer.
Ugu dheer.
Ducaduna waa ducada ayada ku jirta.
Rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana Ayaga is wata, isku laran yihiin.
Ayada is wadataba. Afdalu aayatin waa ku jirta.
Waana ku jirta Aayat Alkursi.
Aayat Alkursi, maasha Allah. Iyo xataa kuwii rasuulka kafataahu qofka Marka oo suurad isku qoflan, maasha Maasha Allah.
labadii aayad ugu dambeeyey. aamana arasuulu bima wax walba way ku jiraan. Waa kaafiya shaafiya aayadda suuraddaas.
Aad iyo aad, aad iyo maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ducooyinkuna waa u muhiim, sheekh.
May ducoy.
Dadka maanta qaar dhalinyarta dadkana daawanaya maanta inta badan waxay is ka fakeraan maanta lacag iyo arsaaq iyo xoolo inte ka hela. Bal Sheekh Siciid, xagga diiniyan iyo xagga tijaabo ahaan iyo xagga asbaab ahaan maanta wuxuu nagu kordhinayaa oo dhalinyaradan daawanayso shaqo un ka fekeraysa, xalaal iyo xaaraan waxay doontaa noqoto?
Horta lilasaf
Irsaaqadu ku helayaan iyo lacagta iyo shaqada iyo maxay ku helayaan maanta dhalinyarada?
Aad baan uga xumaadaa markaan arko dad muslimiina oo sidaa aad tilmaamtay, aad qeexday, xaq iyo baatil, xalaal iyo xaaraan aan kala soocaynin, ee laakiin ku xisaabtamaya wixii jeebadayda soo gala.
Aad iyo aad.
Wixii jeebadayda Bas.
soo gala.
Horta aynu ogaano wax ko: wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Wafi samaai risqikum.
Wamaa
Xitaa dhulka maba yaallo.
Arsaaqdu dhulka ma Kor baa laga soo dejiyay.
Dhulka maba waa lagu tilmaamay. Ha, ma uriidu minhum, yani inay ilah, wamaa khalaqtu aljina walinsa illa liyacbuduun. Yani looma baahna inuu qofka inuu risiq siiyo, kuma qora. So, waamur ahlaka bisalaati wastabir, laa nas'aluka risqa. Xitaa caruurtaadana aad subaxdii u kalahaysa, aad isleedahay adaa u tooro oo ninka wax soo dhicinaya, laa nas'aluka risqa, risqooda laguma weydiin baaba lagu yidhi. Risqooda adiga cidiba kumay diran.
Ina Arrazaaqu dul quwwati almatiin.
Ha, risq cid kumay diranba. Waxa kale jira xadiis fi saxiixi Muslim inuu qabla khalqi asamaawaati walard 50 sannadood ka horto inuu wax walba Ilaahay qoray, risiqaa ku jiro. Xadiiskana waad arkaysaa, nebiga sala Allahu alay slm, wixii Ilaahay ku qoray kuma seegayaan, wixii loo qorayna ku seegaana kuma helaysid.
Ma helayso.
Nebiguna wuxuu nagu yidhi siduu Malakal mowtku kuu dalbado ayuu risqan ku daba ordaya qofka.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nebiguna wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofna dhiman maayo ilaa risqiisa iyo quudkiisa dhammaysto, kama fi mucjam Tabaraani wagayri. Yani qofkan muslimka ah marka horta dadaalkii waa mid, asacyiga waa laga soo ma
Nacam.
Laakiin inuu idhaahdo wax Ilaahay qoray ayaan xaaraan ku keensanaya, de waa nacasnimo. Kolley iyo kolleyba wuu ku qoran. Ogsoonoonaa sheekhi, risiqu maaha waxaad ka tagtid, risiqu waxaad cuntid waa waxaad xidhan tahay iyo waxa calooshaada ku jira.
Iyo waxaad xelashaada ku jira.
Laakiin haddaad 100,000 ka tagtid iyo aqdaaraan ka tegay iyo xisaabtana aduun bay ku saarantahay, dad kalena way ku raaxaysanayaan. Marka anigu waxaan kula dardaarmaya, waryaaraheen, horta dee maanta markaan soo arkay Islii iyo canka isu bedeshay, war waxaad tihiin waxaasoo dhan waa nicma min Allahi wa fadl. In Ilaahay xaaraan loogu mahadnaqo ma habboona. War ummad baynu Ilaahay doortay oo wadankoodii burburay iyo dowladoodii burburay iyo dalkii oo aan ishaysanin, maca daalika cizad iyo sharaf iyo xoolo ayuu idin siiyey. Marka risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaal ku dalbada, iskana ilaaliya. Ta kale aan leeyahay, qishka waxaan la yidhaahdo khiyaamada
Khiyaanada.
Ha ogaadaan. Yani mar baan la macaamilay qaar nin loo yara iyo waxaad moodaaba wixii in khiyaamadii iyo in xarfadba loo haysto, yani waa ninkan waaba xariif, in yani lagu faanayo waa ninkan intaasu nin loo yaro wuxuu dhiibatid oo adigu aad ku aamintay ayaa doonaya inuu ku kala wareejiyo. Qofood wuxuu diranaysaa, war waxay qabo, wuxuu doonayaa inuu kala ijxaaf ku sameeyo. Yani ha fahmaan qofkani, awalan man ghashana falaysa mina, nebigaba caddeeye. Qofka annakana khiyaameeye cutting corners ee kolba koonaha mogtay ka horta naka naga mid ah nebigu yiri sala Allahu alay dadka mu'minaadka. Ta labaad, risiqa kaaga soo baxa qishka aad keensatay waa xaaraan. Qishigan aad keensatay, yani iminka qofka mu'minka inuu dadkan reer miyiga ee tuulooyinka ama inuu markay adhiga ay soo wadaan inay ka hortagaan, ay dhahaan war magaalada dabadan kaaga iibsana, lama ogola. Waayo waxaa la diidaya qofkan miskiinka dee keenay bidaacadiisa inaad bakhs ku samaysidoo dabadda asagoo magaalada soo gelima aad kala shaxaad.
Kala shaxaad.
Marka ka waran qof wixii garanaya oo u kasaya oo garanaya inay xaaraanta u qishtay oo haddana doonaya inuu ku indhasaabo. Marka waxaan leeyahay, waryaaraheen, risiq wuu qoran yahay. Wallahi waxaan garanayaa nin dhalinyaro halkoo nin wadaada, xaaraanna kuma tuhmaya ninka. Wallahi waxaan la kulmay 2013kii. Waxaan ku war maxaa ku keenay wadanka? Qurbuu ka yimi weliba.
Inta keeni ma.
Kenya. War maxana ma haysataa? Walaahi ma haysta buu yidhi. Oo maxaad haysataa? Carruur baan haya iyo gabadhan qabo. Haye, maxaad keentay? Waxaan kala soo baxsay carruurteeda gaalnimo iyo fusuq. Maanta waa dhalinyarada ugu lacag badan wadanka.
Asagii.
Ha, Xaaraanna waleeyi bilaan kabasho xaaraan ku tuhmaynin.
Cajiib.
Soo madga?
Aad iyo aad.
Marka risiqa Wiiman.
waa imaan.
Waxaan aqaanaa nin ma adun inuu magaciisa si waansan u qorayo.
Magaciisa xataa ma qoran yaqaan.
Oo lacagta laakiin aan xisaabin karayn.
Maasha Allah.
Waxaan aqaanaa qaar PhD iyo masters haysta oo haddana shilin aan haynin. Marka risiqu kuma yimaado xarfad iyo khiyaamo iyo kuma yimaado.
Xirfad,
Wafi samaai risqukum wamaa tuucad.
Marka irsaaqada ugu muhiimsan Allaha soo dejiyo ku xiran waay.
Mid ku xidhan wey.
Suu kugu soo dejiyo.
Khiyaamadaada iyo xarfadaada iyo yani waxma abadan.
Maasha
Marka Ilaha laga cabsadaan leeyahay, risiqna kalna ogaada. Wixii ku kora xaaraan, dee nebigu wuxuu leeyahay xaq waxa annaaru awlaa bih, inay cadaabta. Marka caruurtan aa ku korinaysaan xaaraanta iyo khiyaamada iyo beenta iyo qishka ee haddana malcaamadaha geynaysaan, a ka filaysaan inay soo baxaan dad xufaad oo saalixiina, dee laa yajtamicaan, laa yajtamicaan. Ilmihii aan xaaraan ku muday oo aan ugu xidhay xaaraan oo aan ku soo qadaysiiyey xaaraan oo aan soo cabay xaaraan oo meel xaaraana uu ka soo kacay oo mari oo haddana gaari xaaraan lagu soo qaaday oo ayaan doon haddana in saalix noqdo, yadcuu li bacda mowti wa waladun saalixin yadcuu lahu baan doon inaan idhahdo, miyay noqonaysa?
Qaadanayso.
Isma qabanayso.
Isma qaban.
Xoolaha aad soo ururisay wuu gubaya, waxa aad u soo tacaabtay dadka u khiyaamaysa wuu baabi'inaya, waanu ku ijoongar, cadaabtana adiga ku dambaynaya. Marka Ilaah ka cabsado.
Nasal Allah alcaafiya. Marka Ilaahay ku xiran arsaaqada ugu muhiimsan waa Ilaah ku xiran waay si barako kugu yeelato.
Naam.
Waxaad arkaysaa kuwa malaayiin haysta laakiin aan u haysanin wax haystaan.
Sheeko yaroo faniyaan daawanaya, waa sheeko yaroo iska sheeksheekeeya. Laba caalim baa isqabsaday baa layidhi, arday caalimkiisii, caalim iyo ardaygiisii. Ardaygu wuxuu leeyahay risiqa ilaad sacyi u samaysid, aad dee gidaarada soo jiidid, waxba ma soconayaan. Soomaali caalimku wuxuu leeyahay war wixii Ilaahay qoray ayuunbaa ku imanayee, Sunnihii adoo raacaya haysdaalinin.
Aad iyo aad. Istaag.
May, waa inaan kaca, waa inaan canka, waa inaan ardayga. Marka macallinkii wuu iskaga xanaaqay oo ka baxay masaajidkii, wuu tegey, suuquu tegey baa layidhi. Nin kiish tufaaxa oday la kaca kufaya ayuu arkay. Ma ku qaadaa buu yidhi adeer. Waar adeer ii qaad buu yidhi, ku barakeeye, waxaana waan ku siinayaa, macalinkaygii baan tusi doonaa inaad kifaaxa iyo dadaalku In wax ku imanayaane iidii buu yidhi.
wax ku imaanaya.
Wuu qaaday dhowr xabood tufaax uu soo siiyey. Macallinkuu wala soo caray, qaada buu yidhi xabadan, waxaan ku tusayaa inuu risqo kifaax ku yimaado. Waa ni anigu tufaax baan soo helay, adigana xabad baan ku siiyey. Misana waxaan ku tusayaa risiqo adoo halkaa fadhiyan ku iman haddii Ilahay ku qoray.
Inuu ku imaanayo.
Ma faham?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dee ha fadhiisanina ee laakiin shaqaysta, laakiin xalaal xalaashana walaa ogsoonaada. Imka anigii walaalkay halka baan wada fadhinaa, hadday warqadi naga dhaxayso aanu kala iibsano waa xaashi oo anigu xaashida bayaan aan ka bixiyo, walaa qualitygeedu waa caynka, sizekeedu waa 4A, waa 3A, waxay noqoto waxaasaa laga sameeyey, ceebteedu waa caynka, soo maad garan wala wani waan ku qaatay. Ilaahay anna wuu ii barakaynaya, asna wuu u barakaynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin labadii hadduu mid qish la yimaado, Ilahay halkaasu barakada ka saaraya.
Barakada ka Saaraya.
Marka dukaan bay isli iga furanaya, cimaarad baan ka dhisay Parkland iyo Bisli, ma aha taasi daliila cala najaax ma aha.
Nacam.
Nacam.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsantahay sheekh. Jazaaka Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan waxaan ku arkaa dhalooyin iyo abaalmaro kala duwan. Marka bal waxa yar taas nooga fiirin, Sheekh Saciid. Maasha Allah.
Wallahi inaha laa tusmin walaa tughni min juuc. Xaasi.
Ma abaalmarino oo cilmiyeed iyo kuwa waxay iskugu jiraan kuwa oo xuduur ah.
Dee markaad meel Markaad meelaha ka hadashid, qoraaro yar bay kuusoo dhiibeen, magaca ku qoran yahay mogta. Marka kuwaana inaan daadiyaaban doonay, xitaa inaan Canada kaga imaadaan doonaya.
Maasha Allah.
Islaantaa tiri may qaado, marka guriga dhigan xataa meega qaado, xafiisaa geyso. Dee halka markaa way iska daadaadsan yihiin. Laakiin laa yusmin, laa yusmin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qofku adaanu sidaa Sheekh Mustafa Ilaahay qabuul u siinin. Horta qabuulka min Allah, Ilaah bay ka timaadaa mogta.
Qabuulka min Allah,
Ilahna waxaan ka rajeynaa inuu naga aqbalo.
Qubulka min Allah.
Inama yataqabal Allah mogta min almuttaqiin. Hadduu Ilaahay wuxuu naga aqbalo, way dunuub waanu is ognahay, dunuubtayada ayaa ka badan xasanaadkayga, dunuubtayda ayaa ka badan xasanaadkayga. Marka lacalaha inaanay noqonin istidraaj, inaan istidraaj noqonin.
Insha Allah.
Marka Ilaah baanu ka rajeynaa inuu asturo.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Saciid waqtiga dheer ee weliba haddana oo ciriiriga ku ah Uuna siiyey kelmadaha qiimaha badan iyo soo jeedintaas iyo baraarujinta bulshada. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa dad badan inay ku baraarugaan wax badanoo diintaadana aad baratid. Inta maanta aad ka taqaanid in ka badan diintaada ka baro. Baahidaa diinta hadda aad u qabtid maanta waa inay noqotaa in aad sii siyaasatid dheragga aad diintaada ka dheragtid. Waxa kale haddaad waqtigood u weydid kama qoomameynaysid. Ka bulshada saasaan ugu dardaarmaynaa. Mawjadahan socdana iyadoo ma iskaga difaaci karaan insha Allahu tacaala, waayo rabbigii koonkan abuurtay buu qofku ku xiran yahay. Markuu qofku kaa ku xirmo, Ilaahay baa mawjadaha fitanka iyo shubahaadka iyo shahawaadka Ilaahay ka xafidaya. Aad baan u mahadnaqayaa Sheekh Siciid Raage, jazaaka Allahu khayran baan leeyahay.
Baarak Allahu fiik, Sheekh. Axsan Allah ilaykum.
Allah ku barakeeyo.
Aamin wa iyaakum.
Adiga iyo familkaada iyo muslimiinta dhammaan ba Allah idin xafido.
Aamin, aamin.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi
Calaykum asalaam waraxmat ullah.